Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee sannada 2019 ee gobolka Gabiley. Guddidani maanta oo magacaabay badhasaabku ayaa ka koobnayd 14 xubnood oo uu horkacayo isla guddoomiyaha gobolku.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii shanaad 2019-ka, waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka May ee 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran: 1, guddoomiyaha gobolka Gabiley; 2, maayarka degmada Gabiley; 3, guddoomiye ku-xigeenka gobolka; 4, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley. Waa 14-ka xubnood oo runtii aan rajeynayo in ay hawshaa 18-ka May si mug iyo miisaan leh ay u qabanqaabin doonaan oo iskugu xidi doonaan laamaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan institutionada kale ee gobolka, oo runtii maalintaas 18-ka May ay tahay maalin qiimo iyo qadarin gaara ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii uu la soo noqday ee guunistaagii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ka rajeynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa ina dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalintaa 18-ka May iyaguna usoo bannaan baxaan runtii.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ay muddo kooban inaga xigtaa, iyadoo ay ku beegan tahay bartamaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warariska caalamka Bulsha TV, Gabiley.